Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, gaar ahaan barxadda weyn ee Qaryaandhoodaan, lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu sagootinayay sanadkii tegey ee 2009-ka, laguna soo dhoweynayey sanadka cusub ee 2010-ka, waa tirs taariikheedka dalkeena Itoobiya.
Nad horumar weynoo siyaadiyo sama iyo barwaaq iyo nabad la sugay sifooba noqo. Sanad horumar weynoo siyaadiyo sama iyo barwaaq iyo nabad la sugay sifooba noqo.
Waxaana munaasabadan lagu soo dhoweynayay sanadka cusub ee u dhashay ummadaha reer Itoobiya ee 2010-ka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha baarlamaanka ahna gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa, madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, golaha kaabinega, hogaaminta gobolada iyo degmooyinka, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo munaasabadan khudbad dheer ka soo jeediyey, ayaa ugu horreyn ummadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu hambaliyeeyey sanadka cusub ee 2010-ka, isagoona u rajeeyey inuu Ilaahay uga dhigo sanad horumarineed oo lagu guulaysto oo qorshaha horumarineed, isagoona sheegay in iyadoo laga faa'iidaysanayo khibradihii iyo waayo aragnimadii laga dhaxlay sanadii 2009-kii aynu ka soo gudubnay, la dardargelin doono waxqabadka dhanka horumarka ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Sabootiska 2009-ka ee tirsiga dalka Etoobiya iyo soo dhoweynta 2010-ka, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, sanad wanaagsan, sanad horumarineed Ilaahay nooga dhigo. Kasokow hambalyada sanadka cusub, qorshihii hadda ka hor 2009-ka aan samaynay, gaar ahaan xilligii Hamle iyo Nahase, oo aan u diyaar garoobeynay waxa weeyaan 2010-ka qorshaheeda, qorshahaas oo ahaa kii waxa weeyaan babaco ama maxaan ku rahaa biyo iyo baad. Marka hadda ka hor waxaan ka hadlaynay qaabka loo sameynayo qorshaha, sida loo hirgelinayo, dhibaatooyinka inaga hor iman kara, dhankeena adag, dhankeena jilicsan, innagoo ka faa'iidaysanayna waxa weeyaan sanadihii hore lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadka 2009-ka shaqooyinkii wanaagsanaa aan qabanay iyo dhankeenii jilicsanaa. Markaan qiimeyno inaan waxa weeye dhankeenii jilicsanaa inuuna sanadka dambe u gudbin ama dhibaatooyinkii sanadka 2009-ka aan aragnay ee waxa weeyaan gaabka ka jiray inaan buuxino gaabkaas ayaa loo baahan yahay, oo dhankaa jilicsan waxa weeyaan uuna sanadka 2010-ka uuna mar dambe kusoo noqonin.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo soo qaaday qorshaha dhaqashada xoolaha ee casriga ah ayaa sheegay in sanadkan xoogga la saari doono sidii bulshada loo tusi lahaa faa'iidada xoolaheenna.
Haddaan soo qaata dhanka waxa weeye maxaan ku rahaa xoolaha dhaqashadooda ama dhaqashada casriga, maadaama aan isla qaadanay dadku inay ku adag tahay theory ahaan, laakiin aan practical u tusno, si ficil ahaan oo u tusno ayaan isla qaadanay. Taa marka waxaa loo kala qaaday afar qaybood. Matalan ba dhaqashada looda oo kale, looda degmooyinku ay soo iibinayaan ee dhaqayaan. Marka loodaas maxaa looga jeedaa? In caanaha marka hore aad diiwaan geliso, kadib markii aad quudiso ee si casriga u dhaqdo adigu degmada meel ka mid a ama tuulooyinka lagu dhaqi, dadkana waa la tusi inay arkaan marka hore siduu yahay, marka dambe calafkii iyo nolosha degan loo abuuro sida ay u dhaqmayaan baa la tusi. Taas waa taa qoysaska aaggaaga degan ee degmada degan looda ay leeyihiin, si aad u tusto in looda haddii la dejiyo ay wanaagsan tahay. Qoyskiiba shan neef oo looda laga soo qaadaya, shantaa neef kharashkeeda iyo wuxuu cuni lahaa caws iyo biyoba iyo dawowo idinkaa markaa mataqaanaa qabayay ka dhigan tahay, isaguna inuu maalo unbuu leeyahay markaa ayay ka dhigan tahay. Labadaas qayb baa laga tusi karaa. Geela saas oo kale, marka waxay noqonaysaa geela degmadu ay soo iibsanaysay dhaqayso iyo geela degmadu dadka ay u dhaqayso, labadaa qayboodna wuu kala leeyahay geelo. Adhiga ay degmadu markaa waxa weeyaan ay soo iibsanaysay dhaqayso iyo adhiga ay degmadu dadka u dhaqayso, waa dhanka naaxinta wey taasu.
Madaxweynaha ayaa sheegay in qorshaha xukuumadda ee sanadka 2010-ka ay ka mid tahay in la dejiyo bulsho gaadhaysa 50,000 oo qof oo ay saamaysay abaarihii ka dhashay isbeddelka cimilada.
Innagoo waxa weeye maxaan ku rahaa qorshayaashiina uu sidii hore yahay sanadkan 2010-ka inaan dibudejin u samayno ilaa 50,000 oo waxa weeye maxaan ku rahay qof oo abaartu ay waxyeelaysay, dibudejinta degmooyinku inay sameeyaan dadka isagoo la abaabulayo. 50,000 gudaheeda 12,000 oo qoys, waa 12,000 ee waxa weeyaan hadda aan ka hadlayay ee ama xoolaha loo dhaqayo ama xoolaha loo iibinayo ama geela loo dhaqayo ama geela. Waxaa ku jira 12,000kaas kun Ama dadkaa la dejinayo dad waxa weeye maxaan ku rahay qoysas deegaankeena oo dhan ka kooban oo markaa waxa weeyaan 5 neef oo lo'a iyo 25 neef oo ariya iyo dhismayaal ma taqaannaa low cost loo iibinayo 12,000 oo qoys oo noloshooda eber tahay in muddo 6 bilooda waxa weeyaan nolol dhexdhexaada ay soo gaadhaan ayaa iyadana maxaan ku rahaa samaynayna haddii la yidhaho.
Madaxweynaha oo ka hadlayay qorshayaashii dhanka biyaha ee xukuumaddu dhigatay ayaa sheegay inay yihiin kuwo hirgalay oo lagu guulaystay lagana dhaxlay khibrad iyo waayo aragnimo.
Waxa weeyaan qorshaheenii dhanka biyaha wuu hirgalay, khibradna waan haysanaa hadda. Dhisidda ama kor u qaadidda fulinta awoodda dowladda iyo ka qaybgalka shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay noqotay mid lagu gaadho natiijo wax ku ool oo waxa weeye markaas iyada la arki karo, la taaban karo, ituso taabsiya ayay noqonaysaa. Markaasaa leeyahay waxaan u jeedaa waxaa la testgareeyey hadda oo testi ku jira, yani maxaan ku rahaa ama tijaabo ku jira mashaariicdii dhaadheer. Tusaale ahaan hadda biyaha Birqod laga qaaday waxaa laga cabayaa maxaan ku rahaa Cadaadliyowga, waxaa laga cabayaa Shanta Boqol, waxaa laga cabayaa waxa weeyaan Dig iyo Weysha waa laga cabayaa, ilaa Marsin baa laga cabayaa, waa biyaha Birqod laga qaaday. Marka taas waxay ka dhigan tahay welibana waxaa lagaga cabayaa waa gravity weeyaan. Hadda Dig iyo meesha la yidhaaho Farmadow, gaar ahaan hadda Dig oo kale inay cabto waxa weeyaan biyo ka yimid Birqod, dee waxay noqonaysaa arrin ku dayasho mudan.
Sidoo kale madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in meelihii hadda ka hor lagu tilmaami jiray inaan sinaba looga soo saari karin biyo ee dhulka ciidda lagu guulaystay in biyo laga soo saaro oo ay dadka iyo dunyaduba ka cabayaan wakhti xaadirkan.
Caawana waxaa farxad noo aan sanadkan aan ku soo dhaweynaynaa 2010-ka mashaariicdan dhaadheer ee hirgashay ee la sameeyey lagu guulaystay. Ceelasha hadda ka hor laga raja go'ay haddana lagu guulaystay. Tusaale ahaan oo kale ceelasha maxaan ku rahaa laga qoday meesha la yidhaha Danood oo kale oo laga cabayo hadda. Danoodna hadday noqoto heer federaal iyo heer deegaan iyo heer caalamiba ama hay'adaha oo dhan waxay lahayn biyo lagama heli karo, wax report oo biyo laga heli karo qornaa ma jirin. Laakiin maantana Danood waa laga cabayaa, Daratoolena waa laga cabayaa, iyadana waa laga cabayaa, Marsin oo kalena waa laga cabayaa, Gaashaamo oo meelaha ugu biyo daraydna waa laga cabayaa, oo macnaha waxa weya ceel baxay waa laga helay. Waana wax maxaan ku rahaa biyaheeda ay cabeen reer ceel baxay waa arrin waxay. Waxaa kaloo ceelashu ay ka socdaan Cali Jaamac oo kale laga qodaya, Banka Xago oo kalena iyadana mashruucii dheeraa oo waxa weeye maxaan ku rahaa ilaa 30-40 kilomitr ah ayaa isagana maxaan ku rahaa hadda la dhagax dhigayaa ama bilaabis iyo dhagax dhig la isku daraya. Marka taas waxay noqonaysaa mashruuc aada u weyn. Dhanka kale laga bilaabo haddii la yidhaha mashaariicda waaweyn ee sanadka la qabanaya waxaa ka mid Dhadhamane ilaa iyo Cobash oo kale, iyadana mashruuc sidan oo kale laga samayn doono hadda jiro oo miisaaniyadeedii iyo hawsheeda loo qabtay. Mashaariicda dhaadheer ee biyogelinta waa la wadi doonaa haddii la yidhaha. Ta kale waxaa maxaan ku rahaa isagana hadda functionala wasaaradda biyaha maxaan ku rahaa sida aman ka hayno mashruuca waxa weeye maxaan ku rahaa Mugweyn Fiiq. Mugweyn Fiiq waxay ka dhigan tahay hadda generator buu ku yimaadaa, laakiin leerkiina uu gaari doonaa haddii la yidhaha Mugweyn Fiiq. Mar haddii maxaan ku rahaa biyaha Mugweyn laga soo qaaday ee durdurka haddii Fiiq la keeno waxay ka dhigan tahay Xamara way cabtay bay ka dhigan tahay, ilaa iyo waxa weeye maxaan ku rahaa gravity ku cabay ilaa gasagas.
Isku soo wada duuboo dulucda ujeedka khudbadda madaxweynaha ayaa ahayd sidii bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya looga dhigi lahaa bulsho uu dhaqaalaheedu dhexdhexaad yahay, waxaana munaasabadan lagu soo bandhigay natiijooyinkii iyo guulihii laga soo hooyey qorshihii waxqabadka ee sanadkii tegey ee 2009-ka. Munaasabadan ayaa waxaa bilic gooniha u yeelayay fanaaniinta deegaanka oo heeso iyo dhaantooyin ay ugu talagaleen soo dhoweynta sanadka cusub ee 2010-ka ka qaadayay munaasabadan.